Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, oo shalayto ay shiqaaqooyin xoogan halkaasi ku dhex mareen dad shacab ah oo markaasi taageersan siyaasiyiin wadato magaca Maakhir State iyo ciidamada maamulka Puntland. Haddaba maxaa kasoo kordhay halkaasi? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa guddoomiyaha guddigii Maakhir State ee magaalada Badhan imaaday ee shaqaaqaduba ay ka dhalatay imaatinkooda oo khudbad jeediyey. Khudbadiisan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena kale iyadana ku iftiimin doonaa, qodobkeena saddexaad ku iftiimin doonaa saddex nin oo youtuber ah oo deegaankana kasoo jeeda oo colaadna aan waxba ka garanaynin oo dhibaato waxa weye dhimasho iyo dhiig daata aan waxba ka aqaanin oo bulshadiina afuufaya oo kicinaya, wow kaca, iska celiya, laaya, waxa la iska celinaya iyo waxa lala dagaalamayana aan meesha ka muuqanin. Saddexda ninan ka hadli doono ee aan rabo inaan mid iyo labo aan iyagana u reebo gaadhsiiya waa saddex nin oo saaxiibadaya. Waa nin la yidhaahdo Food Cadde oo meelahan Yurubka jooga oo waagii Laasacaaroodna la socday ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub la socday, iyo ninkan isagana dheer ee meelaha wareegee la yidhaahdo Shiine Culey, iyo ninkan isagana gudaha Puntland jooga ee la yidhaahdo Kilwa Media kasoo dhexadla. Saddexdaa ninna iyagana dagaal waxba kama yaqaanaane, fidmada iyo hurinta colaadda iyo dhaxalkeeda waxa uu noqdo ayaan iyagana fariinteeda u reebayaa. Wax kaloo naga dhexeeya ma jire, ummaddaas ay fidmaynayaan ee fidmaday kicinayaan ayaan rabaa inaan fariin u reebo. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku dul istaagi doonaa doorka maamulka Puntland looga baahan yahay in xiisadaasi ay dejiyaan, iyo sidoo kaleeto go-aanada Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa arrinta la xidhiidha Maakhir State. Ayadana waan iftiiminayaa inta xoogay iga soo gaadhay. Maakhir Stateka naftigiisa inuu ku habboon yahay iyo inuusan ku habboonayn deegaanka iyadana waan dul istaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalka qabta fogeeya insha Allahu tacala. Laygtu waa muhiim, dharka siiya haddii uu kusoo gaadho. Aynu ku bilownay shalay shiqaaqa ka dhacday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Shiqaaqaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawacba sababtay. Wiil baa dhintay, dhowrna way dhaawacmeen. Dad shacaba oo isku soo baxay oo mudaaharaadayey oo guddigiina soo dhaweynayey, dhinaca kalena ciidamo Puntland oo dhaqaaqyo halkaasi ka wada kasoo horjeeday ayayna dhibaatadaasi ka dhacday. Horta dhibaato ku dhacday, dhibaatadaas horta aad baan uga xunnahay. Dad shacaba in la laayaayey wax fiican ma aha. Xukuumadduna way ku khaldantay, waa midda Puntland, aad iyo aad bay ugu khaldan. Dadkan cadow ma aha, waa dad hartiyeed, waa dadkii deegaanka, waa dad waxa weye iyagu dhulkan deganaa, waa dadkii dowladdu ay waxa weye maamuleysay ay mas-uulka ka ahayd. Haddii magac kale ay la soo baxeen waayahan qabiil walba calan buuba iska samaystay oo markaasi ay shacabku ay wax la soo baxeen ama magacaas isagoo siyaasiyiintu ay wataan ay taageereen, waxay ahayd si dullamaasiyadeed inay u wajahaan. In xabad loogu jawaabo oo xabad lagaga warbixiyo ma ahayn arrintaa. Marka horta khaladka ugu weyn waxaan saaraynaa xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Inta dhimatay iyo inta dhaawacantayna waan ka tacseenaynaa. Intaasi waa shaqaaqadii dhacday. Dhinaca kaleeto guddoomiyihii guddigii imaaday magaalada Badhan wuu hadlay si dullamaasiyadeed oo degan oo dhibaato iyo kicin aan ku dheehnayn ayuu horta ninkaasi u hadlay. Si xun ooma hadlay ninkaa, walow meesha laga soo abaabulay aan ogsoonahay oo Xamar laga soo abaabulay oo waayihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu shir kula jiray oo barnaamijkan halkaa laga keenay oo barnaamij Puntland duulaan loogu yahay uu ahaa oo barnaamij la doonaya Saciid Cabdulaahi Deni in lagula dagaalamo uu yahay, haddanana sida uu u hadlay wuu soo reebtay. Horta ninkaa si fiican buuna usoo reebtay, wuu soo reebtay. Waxaa micnaha ka wadaa waxa weeye hadallo kicinoo badan kuma hadlin ninkaana. Sida uu hadlay waan uga mahad celinaynaa. Waa bulshadiisii, waa dadkiisii, waa gacan kugu dhacday oo kaa dhacday tii shalay ka dhacday degmada Badhan. Ciidankii wax laayeyna waa dhalinyaradii deegaanka, kuwa la laayeyna waa dhalinyaradii deegaanka. Siday doonaanba ha kala ahaadaan, fikirkay doonaanna ha kala wataan. Marka taasna iyadana si fiican buu ninkaa u hadlay. Sidaa uu u hadlay bulshada ha lagu taageero. Weliba baaq buu dira, wuxuu yihi bulshadu ha isdejiyaan, wax dhibaataa meesha kama jirto, khasaare weynna ma dhicin, hal qof unbaa geeriyooday, dhowrna waa dhaawacmeen, waana ka tacseenaynaa, ha isdejiyaan buu yidhi ninkaa. Ninkaas si odaytinimo leh oo khiyaara ayuu u hadlay. Waxaan leenahay sidaa ku wadoo nabadda ka shaqee baan leenahay, oo yuusan kaa faa'iidaysanin cadow ku soo diray oo doonaya In ay isku baaba'aan dadka hartida ee dhulkaa wada degan, ee isku qoyska, ee iswalaalaha, ee isku waxa weeye dhinac walba iyagu wax isku ah, dhinac walba iyaga wax isku ah, yaan lagugu dirin baan isagana leenahay. Dhinaca kaleeto, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkana waxaan leeyahay nabadda ha laga qayb qaato, oo cid walba oo hurin colaadeed halkaa ka wada gacanaha lagu soo dhigo. Xabadda maanta halkaa lagu ridayo meel baa u baahan, meel baa u baahan. Dad baaban harti jiritaankiisa ogolayn. War Garawaaba lagu soo socdaa oo laleeyahay Garawaaba yaa xuduudanada ah. Dad baa Garawa xuduud ay u tahayba oo aaminsanba oo kugu soo socdo. Dad baa kugu wiirsanayoo leh arti weligiiba waan kufsan jiray, weligii baan leyn jiray, weligii baan sidan yeeli jiray, weligii baan kan yeeli jiray leh. Dad baa dhulkaada qaybo kamid a haysta. Soomaali markii la yidhahdana hal qoys oo yar baa tihin. Waxaan idinku iskala qadqaadaysaan haddaad gudihiine deegaanadiineed waxaysaan waxa weeye jiir haan ku gaboobay aad wada noqoteen. Adeer, hal qoys baad anigan inala hadlaya, hal qoys baad ii tihiin oo yar, oo weliba yar baad ii tihiin, hal qoys oo aad u yar. Marka cadowna xabad buu kugu soo wataa, adigana xabad baad isku ridaysaa, afar baad isku sii qaybinaysaan. Nin walbo hal gobol lahaa ama saddex degmo lahaana wuxuu yidhi gobol baan anigu waxaanay maamul goboleed baan raadinayaa. War taasi tala ma aha, taasi tala ma aha, tala xumo taladii weeye. Dib iskugu laabta. Isimada dhaqanka iyo waxgaradku qayb weyn ha ka qaataan sidii xiisadda loo dejin lahaa. Taana waa taa. Tan kaleeto, colaadda ugu badan waxaa hurinaya saddex youtuber. Saddex youtuber baa hurinaya. Anu waxay ka dheefayaan garan maayo, oo weliba qaarkood xajkayba tageenoo dhowr maroo wayba soo xajiyeenoo dad islaamaa nahay bay lahaayeen. Waxay ka faa'iidayaanna garan mahayo. Dagaal harti dhexdiisa ah oo la huriyaay wax ay ka faa'iidayaan anigu ma garanayo. War dad cadowahoo kaa fog ama dad kaa fogoo waxa weye aad dhul isku haysaan ama aad xukun isku haysaan ama hogaamin aad isku haysaan la garay, laakiin qoys yar dhexdii ka dhex qaraabo oo waxa weye wax ka raadi ama fiyuus ka raadi ama isku dir ama qof talada haya dartii u nac oo dartii waxa weye u fashili, waa damiir aad iyo aad u liita weye. Saddexda youtuberan ka hadlayo waa Shiine Coley. Midka koobaad, Shiine Coley, waa nin qurba joog ah, waa nin wadamo badan soo maray, waa nin maanta waayo badanba soo joogayoo waa 40 jir, xajkan tegay buuna leeyahay. Ma ahayn qof maanta laga filan karo in dagaal beelo dhexdooda uu huriyo. Nin laga filan kara ma ahayn. Waa dagaal beeshiisa dhexdooda ah, beeshiisa dhexdeeda inuu soo dhex galo waa daciif qofkaas oo kaleeto. Way ka hoostay, way garab martay, wuu waxa weeye wax liitana weeye, aqli liita weeye aqliga noocaasa. Qofka labaad waa Food Cadde, Food Cira wax la garanaya meelaha Yurubka jooga oo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub waagii Laasacaanood la socday weeye. Ninkaas isagana qayb buu ka yahay hurinta iyo kicinta colaada halkaa ka taagan. Waa qodobka. Qofka saddexaade waa wiilkan Kilwe kasoo galay, garhka weyn, Kilwe Media wiilka kasoo gala weeye. Anigu waxaan moodayay Majeerteenkana, waxaan umalay waxaaba laygu dhahayba waxa weeye waa Warsangeli baa laygu yidhi. Waxaan leeyahay marka ragga dhalinyarada caqli kusoo biiriya dadkiina, idinkoo hartiya, idinkoo daarooda oo daarood meel ka hooseysa aan u degaynin. Caqli kusoo biiriya, caqli keena, caqli ku keena. Waxaad miidhiyahan aad barateen eed colaadda ku bumbuuninaysaan wax kale keena, wax kale uga faa'iideeya bulshada. Faa'iidooyin badan baa in loo faa'iideeya u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay bulshada, in la kiciyay u baahan tahay oo la kiciyo oo midnimadeedii laga shaqeeyo, bulshada in la baraarujiyo oo shaqada lagu baraarujiyo u baahan tahay. Miidiyaha naftigiisa boqolaal kun oo dhalinyarada oo ehelkiinaabaa shaqa la-aanahe shaqo kasoo dhigto, soo gala dhaho, u sheega lacag inuu leeyahay, u sheega oo ku wacyigeliya. Laakiin inaad dhahdaan beesha Warsangeli, ree hebel baa, ree belbeliin, ree balbalaan, ree falfulaan, ree hebel baa imaaday, ciidankoodii baa soo socda, ilma libaxsan ka taabtaa soo socda, dani way u dhammaatay qoyskiisa Maxamuud Saleymaan Ciise Maxamuud hebel bulaan way u dhammaatay, waa la baaba'ay, waa la hoogay, waa la ba'ay. War waxaas waama, war waxaas waama. War adigu waxaad kala sheesheegaysa nin baaban aqaaninba, anigu maba kala aqaanaba, sababtoo qoys yar baad ii tahay oo qariiradaa yartaa dega. Waxaan adi aad kala qufaysaad kala sheegsheegaysid, kuwa kugu dhaway Isaaqa qoys yaroy weligood ba haysteen oo gumaysanayeen ba adiga yaad u tahay, oo sanka ay hayaan baad u tahay. Haddayba kugu soo socdaan oo kusoo burursanayaan, Garaway usoo socdaan, Garaway usoo socdaan. Kuwa aan wax la leenahay ee koonfurta joogay Hawiyana waxba kuma arkaan.
Inay ku kala furfuraan oy ku kala daadiyaan oy ku kala laayaan oy isku dhammaatood isku baaba'day rabaan. Adigu markaad intaad cadowga kala fiirin lahayd, iska celin lahayd, haddaad adigu hoostaadi kala qaadqaadood calooshaada qufto, goormaad wax iska celin? Goormaad horumar gaari? Goormaad asaagaa la tartami? Midda kale, berito bulshadaas marka intaad wax noqoto ama xil qabato aad soo dhex istaagtid, maxaad hadhow ku hadli? Ninkii shalayto reerkiisa calooshiisa fuqanaya ee lahaa gabdhaha qaybna kicinaya qaybna liidaya lahaa isku dhamaynaya baa tahay bulshadiise. Beri hadda maxaad ku hadlaysaa? Waxaad ku hadlaysaa ma jiro. Nimankaa marka dhalinyarada waxaan leeyahay, caqliyadiis aad hadda ku bumbuuninaysaan colaada halkaasi Badhan, degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waa caqliyad liita, waa fikir aad u liita. Cid runta inii sheegtana miina arag. Anaa runta inii sheegaya, anaa ina adeerkiina, anaa waxa weeye inii kala xigin oo dhammaantiin isku mid aad ii tihiin. Ka joojiyaan leenahay colaada aada wadaan, joojiya, joojiya. Food Ciro iyo ninka la yidhaahdo Shiino Colow iyo wiilka Kilwa Media, joojiya ilmaadaryaalowg, joojiya, waa iga talo. Dhalinyaradan iyadana intaasaan leeyahay. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni doorkee ayaa looga doorkii looga baahnaa ma ka qaadatay colaadda? Horta ciidamadu markii hore ay baasha dhacday ee hawshu ay dhacday oo siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda ay doonayeen nimankan inay garabka geliyaan, wixii ka dambeeya amar baa lagu bixiyo, ciidamada waa laga bixiyay. Door fiican bayna ka qaadatay. Haddana nabadeyn baa socoto, guddi baa socda la doonaya in halkaasi loo diro. Mas-uuliyiintan halkaa tagtay ee odayaasha nimanka halkaa tagay ee iska siyaasiyiinta ee xoogaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay dhabarka kasoo taabteenna, iyagana waa lala hadli. Heshiis fiican baana hadda waxaa wey wada hadallo fiican baa socda. Waxaana rajaynayaa inay qodobo midho dhala ay soo bixi doonaan. Dhanka kaleeto, Maakhir State, Maakhir State deegaankaas ma ku aboon yahay? Horta dadka deegaanka waxay doonaan bay la bixi karaan, ama laba degmo lahow, ama saddex degmo lahow, ama shan degmo lahow, ama gobol lahow, adiga ayay kuu taalla. Waxaad doontid baad la bixi kartaa, laakiin aad la baxdide wax colaad keenaya oo dhiig daadinaya oo dad laynaya ma keensan kartid. Meesha deegaankan maamul baa ka taliya. Maamulka ka taliya waxaa la rabaa in lagu ixtiraamo, looga dambeeyo amniga. Kasoo qaad waxaa la rabaa Maakhir State in la sameeyo. Waaba samaysan yahay magaco, waa samaysan yahay oo calan baa laleeyahay oo gobol buu ku jira oo meel buu ku jira. Waxaa la rabaa laakiin in la dhaqan geliyo. Haddii la dhaqan gelinayo, dalku wuxuu leeyahay isin dhaqan, deegaanku isin dhaqan buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, ganacsatuu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay. Waddo loo maro oo dadka kaleeta eed wax kula leh aad wax ku darsatay ee siyaasadda kugu matalo aad kaga go'i kartuu leeyahay, sidii SSC ay sameeyeen oo kale. SSC dagaal baa lagu wada jiray, waxaa la diray simadii dhaqanka, xukuumadday la shireen, go-aan baa la isla soo qaatay, walow weli dhaqangalkiisii weli qayba ay ka dhiman yihiin, laakiin go-aan baa la isla soo qaatay. Sidaasi lamida ayaa waxaa la rabaa maree Maakhirow inaad u wajahdaan si duulamaasiyadeed u wajaha. Anugu waxaan leeyahay, mar walbo wax deegaan uu soo kordho waa wax soo kordhay. Haddii maamul goboleed deegaanka kasoo bixi karo oo dhulka dadka yaqaana iyo simadiiyo laysku raaco, Puntland iyo nimankaa Harti Majeerteen hadda madaxtooyada jooga ma diidi karaan oo wax soo kordhay weeye. Haddii aysan kasoo bixi karin, bulshada yaan la jah wareerinin oo yaan waxa weeye dulmi iyo dhibaato lagu laynin oo yaan layska horgeynin oo yaan ummadda la naxsiinin, oo siyaasi dan gaara watoo doonaya inuu kursi helo ama xil helo oo markaasi xukuumadda ay joogtaa markuu kursi ka waayay doonaya inuu kusoo awrkacsado shacabka soo kiciyo, yaan shacabka lagu laynin oo yaan la qaadanin hadalkiisa.